Ciidanka difaaca ee Puntland oo kula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad kooxda argagixisa ee Daacish waxay ku sii dhowaanayaan mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee kooxdan ay ka dhigatay saldhigyada ugu waaweyn. Inkastoo badankood laga soo qabtay goobii ay ku lahayd buuraleydan, haddana Miiraale waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee kooxdan ay haysatay 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ay joogitaan ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii ka dambeeyey markii laga qabtay magaalada Qandalana, waxay Miiraale ka dhigtay mid ka mid a aagga ay aadka u hubaysay, difaacyada u samaysay, islamarkaana ay joogeen madaxda ugu badan ee kooxdan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa muhiimadda uu leeyahay aaggan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda uu muhiimad gaara ugu sii leeyahay kooxdan argagixiso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ciidanku hadda waxa uu kaabiga ku hayaa inuu si buuxda u xaqiijiyo maalmaha iyo saacadaha soo socda in la qabto taliska Miiraale. Waa deegaan nooc ma ah aagganna? Aaggan waa goob muhiima. Cidda gacanta ku haysaana waxa uu leeyahay istaraatiijiyad dagaal oo ka muhiimsan Toga Jeceel, Turmasaale ilaa Sheebaab. Cidda maamushaa waxay haysataa isku xidhka afar talis oo muhiim u ah inaad joogto buuraleyda Calmiskaadna ka dhigaysa inaad si buuxda u wada maamuli karto. Waa ceelbiyood muhiima. Waa adagtahay in agagaarkiisa laga helo biyo kale si fudud. Ciddii haysataa waxay joogi kartaa ishii biyaha oo ay haysaa, waana dagaalami kartaa intii ay doonto. Haddii difaacyadiisa la adkaysana, waa aag muhiima. Daacish waxa uu leeyahay istaraatiijiyad ciidan oo sarraysa, oo haddii hore looga soo qabtay deegaanadii ay ka dhisatay qalcadaha iyo difaacyadii ka soo bilowday Timirshe ilaa Miiraale laga soo gaaray, haddii ay adkaysato waxay u leedahay weli naruuro wanaagsan. Miiraale waxa uu isku xidhaa Dhaadaar, Ufayn, Tasjiic ilaa Boosaaso. Toga halkan ka bilowda ciidanka raaca waxay Durduro ku tegayaan Boosaaso. Masaafo ahaan aad ayuu ugu dhow yahay xudunta ganacsi ee Puntland oo ciidankii ka soo lug bilaabay 400 oo kilomitir masaafo u jirta halkan. Hadda waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Boosaaso. In taliskan uu leeyahay macnahaan isku xirka deegaanadan sidan u kala fog waxayna siinaysaa inuu yahay marin iyo talis muhiima oo afar jihaba si buuxda looga maamuli karo. Xululka kala duwan ee fadhiya Dhaadaar, Ufayn, Tasjiic ilaa Boosaaso waxay u tahay aag sahaydu si isku mid ah ay ugu aadi karto. Wax gaadiida ma galaan goobtan oo waddooyin toos u tagaan ma jiraan. Inkastoo ay argixisadu gelisay goobo iyo waddooyin ay faleen, haddana weli ma gaarin heer buuxa oo gaadiid badan ay geli karaan. Waxayna u dooratay goobtan halka ay dejiyaan madaxda, isbitaallada muhiimka iyo saldhig soo saara dagaalyahanada kooxdan. Haddii Daacish laga qabto, maxay uga dhigan tahay? Haddii Miraale uu galo gacanta ciidanka difaaca ee Puntland, waxay uga dhigan tahay kooxdan argagixiso inaysan jirin meel dambe oo biyale oo ay joogid ku samayn karaan, marka laga reebo ceelka Waangable oo masaafo ahaan ka durugsan aaggan oo baddhaca. Taliskii ugu weynaa oo ay asalka madaxdoodu joogtay, tababarro badan lagu baxshay, ahaana goobaha laga soo aabulo dhagarahooda ayay ahayd. Haddii uu kulansaday dhowr marxaladood oo dabiici ah marka laga hadlayo military ahaan, hadda kooxdan inay lumisaa ugama duwanaa in gebi ahaanba ay tiritiri dhammaystiran aadi doonto. Daacish intii ay la dagaalamayso kooxda kale ee argagixisay ee Al-Shabaab, shan goor ayay ku dagaalantay Miiraale. Qoryo badan ayay buuraha saareen, wayna adkaysatay oo ku jabisay kooxda kale ee argagixiso si ay goobtan uga dhigto meesha ugu dambaysa ee ay ku dagaalamaysay. Waana sababta ka dhigtay in difaacyo muhiima uu yahay Miiraale kooxdan argagixiso. Haddii si buuxda looga qabto Miiraale, waxay ka dhigan tahay inay kala lumi doonaan haraadiga argagixisada ee weli ku dhuumaalaysanaya buruulaha ku teedsan Il iyo Camayra ilaa goobaha weli sifayntu ka socoto. Waxaana go'i doona marinada sahayda ay ka heli jireen oo ahayd halka quudinaysay Miiraale iyo kooxaha kala duwan ee argagixisada ee weli ku dhuumaalaysanaya buurleyda. Ciidanku ayaa wejiga saddexaad ee howlgalka ka wadaan oo sifaynta. Madaxtooyadii labaad oo gacanta ka baxday ayay Miiraale uga dhigan tahay Daacish haddii Shabaab loogu tegay guryo dhisan oo dhulka hoostiisa iyo agag mamnuuc laga dhigay in dadweynuhu galaan. Aaggan ma leh aslanba aag dadweyne oo waa goobo ay argixisadu dhisatay. Ceelashana u aragtay muhiimad weyn oo ay wax kasta uga dhuuman karaan. Duqaymaha diyaaradaha ayay aad ugaga cararaan godadka waaweyn ee qarsoon iyo difaacyo geedaha u eg oo ay ka sameeyeen dhulkan buuraleyda ee ku wareegsan ceelka biyaha oo ay horey aad ugu dagaalameen. Puntland muhiimad nooceeya u leeyahay?
Asuna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Inkasta oo madaxweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka difaacu isku raacsan yihiin intaa ka kasta oo ka mid a ciidda Puntland ay muhiim u leedahay dhankooda, haddana Miiraale waa ka sii xag jirta oo muhiimadnimada Sheebaab ilaa Dhasaan ayuu leeyahay. Waa aag halka uu dhaco horay uga soo warrannay, waana tali isku xidha dhammaan goobaha kala duwan ee Balidhidin, Ufayn, Tasjiic, Boosaaso ilaa Dhaadaar, tan oo ka dhigan in saldhiggii ugu weynaa ee Daacish laga qabtay. Isku xidhka sahayda masaafadeeda ayaa soo koobnaan doonta haddii Miiraale la qabto, oo masaafadii hore loo mari jiray dhinaca Balidhidin ama Timirshe gabaabsi ayay noqon doontaa. Sabab la xiriirta in aaggan la sifeeyo ayay ka dhigan tahay in Boosaaso ay ka dhowdahay safarkii muddada dheer loo gelayay si loo xaqiijiyo in dhaawacyada iyo sahayduba ay si fudud ciidanka ku gaaraan. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay in dagaal culus oo ay kooxda argagixiso halkan ku gasho Puntland ay u tahay faa'iido wanaagsan marka laga hadlayo labadii dagaal ee hore loogu soo jebiyey kooxda argagixiso. In dagaal kale oo Miiraalah ay galaan waxay ka dhigan tahay awooddooda inay wiiqmi doonto, islamarkaana si xooggan loo jebinayo, taasoo naruuro u ah intii ay aadi lahaayeen howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, taasoo la aaminsan yahay kooxdu inaysan hadda aad ugu dhiiran karin maadaama awooddeedu ay soo koobantay. Wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka kooxdan argagixiso muhiimad gaara ayay u leedahay in la qabto Miiraale, waana halka ugu ballaaran ee colalka loo soo abaabulay muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkasta oo la aaday labadii toddobaad ee la dhaafay sifayn dhammaystiran oo dib loogu laabtay goobo lasoo dhaafay si loo xaqiijiyo badqabka waddooyinka, marinada kooxaha miinooyinka ku aasana lagala soo gudbay oo laga takhallusay, haddana soo gaaridda Miiraale Puntland macno ka duwan in la qabtay ayay uga dhigan tahay oo muhiimadda deegaankan ka sokow. Waxaa kale oo idlaanaya wejiga saddexaad, waxaana loo gudbi doonaa kan afraad oo ku wajahan halka ay kooxdan argagixiso gebi ahaanba ku urursadeen maxastoodii oo ah dumar iyo carruur, lana aaminsan yahay inay ku jiraan kooxo argagixiso oo caalami ah, oo ah ceelka Wangable oo dhanka baddhaca u jeeda, kaasoo argagixisadu u aragto meesha ugu muhiimsan ee ay ku dagaalami karto. Miiraale, sida ay sheegayaan dhulyaqaanka, khuburada amniga iyo dadka la socda ficilada argagixisada, waxay isku raacsan yihiin in kooxda Daacish aysan si fudud halkan uga bixi doonin ilaa ay laba mid un xaqiiqsadaan: in gebi ahaanba awooddoodii la tirtiray oo ay noqdaan kuwo isdhiiba iyo kuwo firxada, iyo in ay dareemaan in culayska saaran uu wax kasta kaga badan yahay, inaysan sii dagaalami karin. Go'doomin dhammaystiran inkastoo hore buuralaydan loogu sameeyey, haddana waxa aan shaki lahayn in Miiraale ay yaallaan talisyo xooggan oo ay ka mid yihiin aagaga dhaawacyada, guryaha ay madaxdu deggan yihiin, waana boholo waaweyn oo dhammaantood duqaymo kala duwan laga geystay xilliyo kala duwan oo ay ku jiraan halkii lagu dilay xubno muhiim u ahaa kooxdan argagixiso sannado ka hor, taas oo ay dowladaha Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada qayb lixaad la ka qaateen. Duqaymaha iyo weerarka lugtaaba hadda waa uu ku socdaa Miiraale, qabashadiisuna maalmaha soo socda Puntland waxay uga dhignaan doontaa guul weyn oo dagaalkan laga gaaray.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.